Anaa jannada u horgelaya buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaanan arkayaa gabadh jannada gelisteeda igula loolamayso iyo ordaysa. Dabeetana waxaan odhanayaa buu nebigu yidhi, naatumaad ahayd baan ku odhanayaa buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Soomaalida malaa barh baa naada xuma u taqaana, laakiin lahjadayda xuma maaha. Waa su-aal uu weydiinaya nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Yani waxay leedahay, anigu waxaan ahay haweeney agoon haysato, shaqadii agoonta inay korisoo rabayso dad ka dhigta ka adkaatay, xirfadaasaan jannada ku galay bay leedahay. Yani xirfaddaa inaan carruur soo saaray oo kobciyey oo tarbiyeeyo waxay u baahnaayeen oo dhan aan sameeyey, haadihi alxirfa ayaa ay sheeganaysaa inay tahay sababta ay jannada ku.